Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamaya. Halka waxaa ka hadlaya sheekhii ahaa Cabdishuutale. Waan idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa, kolley waa haysaan warka, inaslo intuu maydh tegay buu yiri kalluumaysigii waxbaan ka soo wadwadaadood. Ujeeddada u tageen waxay ahayd odayaal iyo hunguri dhaqmeed ka soo urursatay. Xoogaa uu Ceergaabo ka soo kaxaystay oo intii uu Burco ka kaxaystay saddex baabuur buu ku galay Hargeysa oo hunguriga kuwii uu siin jiray uu soo gala Hargeysa. Deetana hudheel buu ku dejiyey. Maanta waa la kala saaray. Warkii ugu dambeeyey, wixii guddiga sheeganayay, guddi hebdhaayo, guddi cibraan, guddi kaa balbalabala, dhinac u baxa baa la yidhi. Wixii reera ka socdoona dhinac u baxa. Labadaa qaybood baa loo kala saaray. Waa sheeko dhaba. Dabeeto wixii guddiga sheeganaya lahaa, guddi caynkaasaan dhahay, guddi caynkaasaan dhahay, guddi sidaasaan dhahay, guddigaasaan, waxa la yidhi dib u noqda. Waa la eriyey. Guddidii kale waxaa loo laqima, wuu laqima inta waxoogaa caawna waxaa lagu shubayaa xaafatooyadii baa lagu shubayaa. Askarigu ka raggii madagaa ka hadhay ka bafbaflayn jiray doobta sida awrka laguna awr gulaanahoo doobta kasoo dhawxday cunaha ka guri ka guri jiray baa lagu shubayaa. Reeraanka wakiilama idhaah. Waxaa la yidhi waa lay warrama, ayaga laftooda qaari warrameen, waanu ka cunaynaa, waa ka codaynaynaa. Nacam, qaar ayakiyaaba ay warrama, telefoonka kula hadlaysan, waxaasaad la socotaan. Runtaan idiin sheegaya, waxa dhowr waxbaa la yidhi. Waana tidhaahaan xusbigaygii waa la iibiyey, Habar Jeclaa laga iibiyey, guddoomiyaanu samaysanayna, Habar Yoonisa baanu samaysanayna oo ku dhawaaqaynaa, annagaa soo xulanayna, mid baa lagu dhawaaqayaa. Hadda waan idiin sheegayaa, qolooyinka jindagaagaya baa lagu dhawaaqayaa, jindagaage ka mid ah uu yidhi ku dhawaaqa. Hadda waan idiin sheegayaa, haddii aanu nahay reer, reerba mid baa laga soo bixiyey reerahan dee halkaasa loo dhintay, mid iyo laba laga soo bixiyey. Waxay idhaaheen annagu waxaanu nahay qurmiye bay odhanayaan. Aroorta lasoo shir tegayaan marka caawa lagu shubo, loogu shubo xaafatooyada ay galaan oo askarigu wax kusoo akriyo, kulmiyaanu nahay, waa caynkan, waa sidan yaa gowdhe, guddoomiyana waanu doorana, xusbigayga Habar Jeclaa laga iibiyey. Waxaa loo laqibo waxyaaba caynkaasa, guddoomiye cusub baanu dooranaynaa oo jindagaaga lagala soo baxaya. Waxaa samaynayaana xabad kuma jirto Daawud Garxajis, xabad Daawud Garxajis igaba laylaana ku jira. Waa Siciid Daawud, waa Siciid Garxajis, waa Siciid Garxajis baan ujeeda, waa ku halmaamay, halmaamada kuma jiray. Siciid Garxajis, xabad Daawud Garxajis wala ilaana ku jira. Hadda waan idiin sheegayaa, reeraha badankoodana dee intii hunguriga haba lagala soo baxa. Dabeetana labadii qaybood markii sidaa loo kala reebo, guddi cibraanadii iyo wixii la yidhi iska taga, halkaa u dhintay, idinku guddi iyo waxa uma baahnin, reeraan doonayna, caawa lagu shubayaa. Aroortana waxay qabanayaan shir jaraa'idu waxay ku sheegeen. Marka caawa dee loo soo laqibo waxoodii qoraandhurwaagii yaa bugaagtii carabta haa dhigin jirnay baa waxaa ku qoran jirtay jamjama oo tamtama, ciidama taqaano micnaheeda yaa jamjama oo tamtama baa ku jirtay, laa micna laha, micna ay leedahay ma jirto, waa dhawaaq. Waxaa loo soo laqibay, lasoo qaybsiyaa bay aroorta ku dhawaaqayaan. Waxaan uga digayaa ummadda reer Somaliland, weliba haweenta Wadani, kuwaas inaanay Habar Yoonis matelin, Garxajisna matelin, ciday mataalaan aana jirin. Xirsina uu yahay guddoomiyaha runta ah ee sircad lagu doortay, runta ah, aanay wax kaba dhabcaanka ah uu yahay. Ujeeddada loo sameeyo waxa weeyaan Habar Jecliya Garxajis la yska hor keeno, wax kale maaha. Oo waxaa tidhaha Habar Jecla bara ka baxday, Garxajis baanu hoosta soo gashano, Garxajis baa noo yimi. Hadda waan idiin sheegayaa, Garxajis baa noo yimi laydhaha, nin Habar Jecla baa hore u yidhi Garxajisow halkaan kan baa noo dhaafina. Yaa wax kale loo jeedaa ma jirto, waa intaa ujeeddadu. Habar Jeclo naga tagto, Garxajis baanu haysanaa. Garxajis idin maqan ma jira, ha wareerina, ha wareerin askarigow. Nacam, inaanay Garxajis afartan Daaquudyada inaanay meel ku geynayni eedhe, waana kaa cunayaan oo kaa codaynayaan. Ina Sulubno kolba mid ha isku sawiro, kolba mid ha isku sawiro, sidii bahalkii muxuu ahaa, qolooyinkii deegaanka iyo wakiilada. Waxaan uga digayaa ummadda reer Somaliland ee bahweynta Waddani inaanay qaar Habar Yoonis matela ahayn kuwa waxaa birta ku hadli doonaa. Waan idiin sii sheegay, waan idiin sii sheegay. Waxa leeyahay guddoomiyaan dooranayna, xisbigayga waa la yimi, Habar Jeclaa laga yimi. Wax kalena maaha, wax kalo ujeedo kaloo kaloona maaha. Waxaa dadka laga dhaadhicinayaa Habar Jecla markaa naga tagtay Garxajis baan hoosta soo gashanay, waana beena, wax kama jiraan fiya hafa. Runtaan idiin sheegayaa, waa taa. Meel walba dhiga, websaadada dhiga, baraha bulshada dhiga, meel walba dhiga, mareegaha ku qora. Waa idinkaa waxaan idin waa sheekada ah. Habar Jeclana yaa hadday aflagaadeeyaan, aniga xaalka sii xaal baanu ka siinaynaa. Tolkayo Habar Jeclo xaal baanu ka siinaynaa. Nimankaasi nama matelaan, nama matelaan. Waxay matelaanna male. Habar Yoonisna ma matelaan, Garxajisna ma matelaan. Waa Habar Yoonis soconaysa intaasi. Wallahi inaan Ciidagale ku jira, Daawud Garxajis inaanu ku jira. Gawle gawle. Markaa waxa weeye dee horaa loo yidhi garhun guriga Habar Yoonis iyo Herarka joogaa intaasay u go-een. 130 sannadood horteed buu sheegay in Cabdullah Xasan daaquud oo dhan baa lasoo urursaday. Waxaa laga dhaadhicinayaana waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad yahay reer Somaliland, taa ogaada inaan cidna matelin. Sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay caafimaadka cudurrada wareegaya haynaga hayo, caafimaadkana haynoo kordhiyo, inta xanuunsanaysan xanuunkaa ka qaado.